Qaadeen ummadda Ilaahay waxaa samayn lahaa ma aaminsani.
Waxaad leedahay marka haddii aan maalintii Muuse Bixi 12 sano tacaba Subeer welgelin lahaa, Muusena 7 5 sano ololaa aan la geli lahayo dambe, in maanta dhabarkayguna aanu jabnaadeen, jeelna laygeliyeen, diyaarad horena layga joojiyeen, tu dambena layga joojiyeen.
Ila Muuse iyo Qaranka kalaabaa qurux badnaadeen. Ibraahim inuu ku tusaale qaadada Ibraahim Duflo.
Waaye qisadaas midna way iga hor imanaysaa ilaa aniga markaan saxaafaadka qabtay ku maahmaahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waayahay, ninka G36 aad buu mahadsanyey. Dadkaan hubada hayna waa kuwa caadiga u hadlaya, laakiin haddaad maqasho waa heega iyo huwa isticmaasha. Dowladaha dambana way yeelan doonaan. U fiirsada, waxaa la yidhaha laakiin wax qaldan baad ka hadlaysa, waxa ku laakiin qalad waa qalad. There's no laakiin, bit, if, no. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Waa nin Habara Waaweyn.
Aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Waan ku salaamaya Liban, sitaas fiican tahay?
Waan fiicanaya. Garxajis khad kuu furaya xataa laftiisa. Haye, waan fiicanay.
Waa sax. Waxa weeyaan arrintaasi haddii soo shaacaysan aan ka hadlaan qabin moogta. Marka horta walaa nin aad iyo aad waa xataa nin u adag, nin maaderadii dadkiisa uu adag baa tahay. Marka aad baan ugu xamay walaalo waxa lagu waxaa maaragtay ku gaadhay.
Waa caadi.
Marka waxa weeyaan dee waxaan ku rajeynayaa guul baan ku rajeynaya walaalo.
Aad iyo aad baad mahadsantay, xayaak Allah. Halo, salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Nin gobuu ahaa, waan ka xumay buu yidhi, waan kaa raali gelinayaa.
Salaamullah caalam.
Rajeynaya. Wuxuu ii raaciyay xataa mustaqbalka inuu guul ii rajeeyo. Aniguna nin adag baano, I survive.
Salaamullah.
Guuldarradan la col baano, iyadoo guul isu bedeshaan idin tusaya 5ta sano soo socota.
Salaamullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil, aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan kaga qaaday.
Caaqil, xaaladaada ka warran?
Qolomaa tahay?
Shirdoon Yunis.
Oo qolomaa?
Nuux Ismaaciil.
Si fiican, saasaan kaa rabaa si ummadda kale kuu maqasho. Reer Shirdoon, Nuux Ismaaciil, Sacad Muuse, Subeer Awal. Laakiin Subeer Awal ka bilow. Maxaad uga bilaabi weyday nin Subeer Awal baana Nuux Ismaaciila? Taa maxaa kuu diiday?
Subeer Awal waan ka imid oo halka hoose taabtay.
Idaacaddu ma ogola dadku inay reerahooda ka yimaadaan. Waxaad tidhahdaa nin Habara Walabaanay oo Nuux Ismaaciila, si aan hadalka kuu siiyo. Habar Awal, Nuux Ismaaciil.
Waan kas.
Ku celi, qola maa tahay?
Habar Awal, Nuux Sacad Muuse.
Nuux Ismaaciil.
Nuux Ismaaciil.
Maya, waxaad tidhahdaa nin Habara Wala oo Nuux Ismaaciila, waa la iska garanaya. Maxaad Sacad Muuse u keenaysaa? Nin Habara Wala oo Nuux Ismaaciila. Ku celi, qola maa tahay?
Nin Habar Awal oo Nuux Ismaaciil, okay.
Good. Haddaba iminkaan kuu furaya.
Nin Habar Awal oo Nuux Ismaaciil.
Fantastic, waad la haysataa. Soo dhawow. Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, sideed u aragtay wixii dalka ka dhacay?
Waxaan u arkaa gunnimo halkii ugu dambeysay in lagula dhaqmay.
Si fiican.
Waxaan Soomaali iyo caqliga biniaadanka aan u qaadan karayn lagu geystay.
Sax.
Inangumeed baa ku helay baan ku tilmaami karana anagu.
Sax, si fiican.
Ilaahay baa meel kale kaa siinaya, caaqil.
Ilaahay afkaygu ii barakeeyey. Waad mahadsantahay. Waaba ii siiyeyba. Waxay siraan Liibaan sumcad xumaha ka qaado, iyagaa qaadaya, iyagoo weji gabaxsan oo qaylaa oo rafaad ku dhammaystay 5ta sano. Haddaan idin tusi waay, kadaa been alaabana. Iyagoo qaylinaya oo cabanaya oo irga soo dirsanaya, haddaan idin tusi waay, kadaa been alaa oo munaafaqa baana. Iyagoo ceebi raacday oo kii ka horreeyey dembi muu lahayne uu shariif ka noqon waayo dalka wixii ka dhacay, kadaab been alaa ayaan ahay. Hadday waaxid iyo dowladda noqon weydo, ma bilaaban. Aragtaan ururnay wixii dalka dhacay waxay ahayd.
Tala weli dadka maan weydiino, maan odhan sideen yeelaa, faatixadii Abgaal baan qaataa, miyaan dagaalamaa? Laakiin ficilku wuu shidaaliyaa. That's my life, I love it. Ficiltanku waa challenge. Nolol bilaa challengena waa bilaa xiise, waa bilaa qiyam, waa bilaa darajo. Hal qodob isku qoomamayn maayo. Samir iman Allah kaa siiyo, meel kale Allah kaa siiyo, ma dulmani. G36 anaa samaystay, waa beeshaan kasoo jeedo. Nasab maaha ninka yidhahda Garxaj sameeyey, because magacan G36 anaa ale, anaa ah, waa dhiigaygii. Liibaan reer Gabdoona G36 ah aniga ah. 35 sano reerkaasoo kursi waaya inay kursi helaanna waa guul taariikhi oon ku faanayo, oon ku faraxsanahay. Haddaad maqlaysaa kursigii in uu iga khasaarayna, taas waa nasiib, danna kama lihi, waa gamble. Qofkaad keensanaysaa waa gamble, cayladaad keensanaysaa waa gamble, taas waa khamaar weye. Qulubta Ilahay baa dadka akhriya, ma akhrina anagu. Taas waa khamaar, waa ku khamaar. 36 ardaa oo ku dhawaad milyan iyo dheeraada in hal qof aad ka doorataa, dee waa baktiya nasiib. Baktiya nasiibka saamaha ku wanaagsanaada ama xumaado, inuu ii xumaaday iyo inuu no aniga ii wanaagsanaaday, dee idinku aad tilmaami doonaa. Deegaankii aa beesha Garxajis u wanaagsanaaday idinkaa tilmaami doonaa. Somaliland u wanaagsanaatay idinkaa tilmaami doonaa. Shaksi baan ka ahay, waqtigeedaan anu ka hadlay. Wada maqlaysaan, nin dhiban miihi, nin adduun daneeye miihi. Xabsigaan diiday iyo xadhigga iyo jirdilka. Xumaantii hore o dhan dulqaadkeeda waan qaadi karay, laakiin markay gaadhay 5 sana lagu xukumaya, ha loo sii daayo, ha loo baryaya in 5 sano lagu xukumo, waa in aniga lay baryaa dowladda inay political stability hesho iyo inaanay helin. Tii Muuse waa lay baryay, tanna waa lay barya. Cadaali baana kumaan haysan Habar Awal, Habar Awal ahaan qabiil baa tiilo, reer baa tiin. Waxaan ku haystay 35 sano kursiga maanaan banayna, noo baneeya, 7 sano oo dhamaysateen, 21 sano oo fadhideen. Waxaan ku haystay xilalka aynu si islaag u qaadano, laakiin reer hebel baa tiino, cunsur iyo reero nacayba ma jirin. Mana caytamin, iminkana caytami maayo. Kii been samaysanaya iyo kii cayi habla samaysanaya iyo kii sagaal Facebook samaysanaya iyo kii Facebook jabsanaya iyo kii caytamaya, isaga taallaa heega hubo, kuwii hore iyo kuwa dambe. Taana iyada macno dee runtii noogama fadhido. Marka horta qodobadaas saa wada fahma. Liibaan dhibana maaha, waxaasaa laygu soo sameeyaa maaha. Nimanka awood dowladeed bay adeegsadeen, ana awoodda idaacaddan adeegsanaya. The war has just begun and mission is accomplished. Goormu accomplish ma aha maalintu dhammaan doono. Maalintan kursigan dib u shiday aan dalka Ingiriiska yimi ee diyaaraddu lugaha cagaha kala kacday carrada Hargeysa ayaa mission accomplish, aan ku guulaystay. Maalintaasaan libinta hela. Libinta iyagu waxay hayeen markii lay baryayay 5 sano jeelkay geliyeen, jirdilna ay geysteen, dhabarkuna ay xanuunayay, naqaska sanka iyo afkana laga qabtay. Maalintaasay gacan sarreeyeen. Yowma kayrak wa yowma lak. Adduunyada caynkaas inay weji gabax aan kala soo kulmana siyaasadda iska caynkaasa, inay weji gabax igala kulmaan siyaasadda iyaduna iska caynkaasa, inaan siiyo hoo Gooja Cadde, hoo Gacan Libaax, hoo Villa Soomaaliya, hoo Xamar, hoo Jigjiga shirkiya, hoo Nairobi iyo Garaad Jaamac, hoo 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 Mare Libaax bay soo wadaa, hobideeyo tiyo fax iyo tiyo internet iyo tiyo telefona haddaan u qadimo, yowma laka wa yowma kayrak. Iyaguna waxay qadimayeen hoo xariga, hoo jirdilka, hoo xurmadarrada, ka deg diyaaradka, si kalaha fuulin, dhakhtar ha tegin, jug jug jug. Waa maalintoodii axma o dhan. Anaa qaatay baan idhi ti Jaac Gaabush, anaa qaatay ti Ebel Gaabush, anaa xambaartay. Dowladdana haynaga taabanina. Axda waa ceeb, calaacalkuna waa ceeb, laakiin inaan warka sii wada dayn waa inaan calool qushqush idinku rido. Idinku waxaad doonaysaan inay luqun jabisaan oo aad tidhaahdaan masallaha iska fadhiya, bug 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 bug. Waa iga cabsateen inaa hore isii daysaan oo 8 cisho igu haysateen. Cabsi baa idinku kaliftay. 5 sano ma ku xukunnaa? Maantana haddii la taabtoo la xidhay uu baxo, 50 damaanada iyo lix sarkaal inaad saxiix laga wada qaado oo taliyaha asluubta Gadabuursi lasoo fadhiisiiyo cabsi daraaddeed.
Taasi waxay ku tusaysaa how powerful I was, awoodaan leeyahay. Taliyaha asluubta wuxuu yidhi, afkiisa ka yidhi, madaxweynuhu aniga wuxuu soo faray in Liibaan aqbalay in odayaashii aanu hadli doonin, adigu iigu fadhi meesha. Oo wallaahi run ka sameeye, been ka sameeye, I don't know. Saan saa u eegay oonan taliyaha asluubta waa ninka dabuursiya. Haddii madaxweynuhu inta adiga kusoo faray, dhagaha caadi iyo rasi, odayaashii reer Gabdoona ay halkaa fadhiyaan, waxaan saxeexayaa inaanan hadlinba. 30-ka qur-aanka ilaa akhriya ma ku jira dadka inaan salaama ma ku jirta xorriyatul qowlka lay fasaxay u qosla ka buuxa inaan soo daayiyo qof joojin karaa ma jiro, sidaan Cabdidheeraba tiisa usoo daayay. Kas isagu qabashadu lahaa qodobkana sacaadi maydaan fahmay inay gunnimo tahayna Soomaali oo dhan way markhaati furaysaa, xataa huubaa markhaati furaysaa oo afka huuro kula beegarkii sidataa oo bac ku sidataa oo hambadii madaxtooyada soo guratay, hambada Cabdidheere iyo Cabdalla Sandheere iyo ka kacaan ayay soo gurtaan iyo marti sharafta kale timaada ayay huuba soo gurataa iyadoo meesha fadhida. Garxajiska markay daanteeda noogu timaadaan la yaabnaan nana, war waa maxay afartan qof ee huubaysanee beegarka bacda ku sitaa? Way la rawaxaan. Madax kuti waxay gurataa keegagaa loo qaadaa.